Magaca ay leedahay iyo mansabkeedaan ku salaamaa. Meeshaan war hidhaba ma jiro, odayaashaa ka hadlay. Boorkaana waa ku xidhihaho, wuxuu kuu sheegaa duco iyo wuxuu kuu sheegayaa iyo hambalyo kaliya. Odase ma og tahay maan ka mayaale gawaan lehe. Hortay Xasan Sheekh Maxamuud Calasow hambalyaan leeha, waana u duceeyaa. Xilka Allah ku asturo, xilka Allah ku asturaan leehay. Laakiin waxaa ciid ugu dilay oda la yidhaaho Cali Daacuun iyo oday Bilow, Oda Bilow Koblow Faarax la yidhaaho oo dowladiyoon gurigu fadhiisan hadda cargaa galay. Horta gawaan leeha, odayaasha ka dambeeyana gawaan leh. Horta waxaan idiin sheegaa bulshada Banaadirey, igaarka dhashoon cawada u waqlanaysa ilaalisow rabaa. Haadahaadiina Xamarow degay, ogaada. Meehowna ka soo budaaca inaan iniiska qosolno guryahayni aadna ma. Madaxtooyadaas ilaalisay rabtaa. War Cali Daacuna jasiiruu jiifo, odakob ku dhifaana ma jirin lana noolaa maa Cali Daacuunoo dhilqahoo maha noo joogo, ogaada. Waxay hadda keeneen sharcigaa la jabshay. Sharci weligoodba madaxweynahooda ma fiir, weligoodba iyukoo sheegaa lama arag. Hadday noo keeneen sharcigiyaa la jabshay. Wanigaa la taliyaalow magacaaba, la taliyaal iyo nin madaxtooyadaas joogow magacaabay, walaxowba magacaaba, golihiisi wasiiro iyo ra'iisul wasaareba ma taaban. Hadday tan ka qeybsheena kuwa kale xay samay doona. War waxaan rabnaa Cali Daacuun haddooba nala jiri karin ka baxiyo, wallaahi inuunamaa ku fakeey. Wallaahi ogaada, qofaan ka yeelayno dulmi male. 5 sanaa nala buubsaayo ununka ilmahaynaana na buubsahaayey. Ilmo dhedhelahoo waxaddaan suubinana nacayhaa, waxaddaan ninkii waxa layna ammaanayaan la jiri jir. Waxaan rabnaa meeshaas horta ogaada in la feejignaadaan rabaa in Cali Daacuun jasiire naga dhaxamaano ununkan uu qosolna maaha. Waxaa kuu soo heray ra-iisul wasaaraha loo hambaliyeeyo. Waa TikTokan waxaa ku arka naaga oyaayoo Farmaajan guri u dhisaynaa lahoo beena. War ra-iisul wasaaraha in guri loo dhiso, guri sharafeedna loo dhiso, dadka meeshan ka fadhiyo bulshada baraanjira, ra-iisul wasaaraha gurigiisiyaa laga rabaa, ogaada. Guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkuna waa taas, ogaada. Lama rabo inuu Kenya qaxooti u aadama. Horta waa mahadsantihi, horta waa mahadsantihi. Ra-iisul wasaaraha ninkii gaara waayo haddaan dhigna baydkayga meel iska dhiga ee doorashada hala wada ninkii yira waayo inuu abaalmarin ku helaa la rabaa. Aakhira waabuu jirtaa, adduunyada inuu wax ku helaa la rabaa, ogaada. Haddii kale hal qofa oo dadkan isu biimayhaya ma jiro. Hadda waxaan arko waa madaxweynaha midaan u sheegaa. Annaka haddaan iska soo saarno bulshadan Banaadir, waxaana la yidhaha Mudulood. Muqdisho gasta hawsaan shir dhiganna, shirka Cali Mahdi miiska dharbaaxi jiray Ibraahim Macali Cabdullaahi Maxaaji qof aa ahaa nabad sugidda, warqadowna siiye, warqadyo u dhimo tega garaadeyna waa laga gor booskiisiya ilmo dhedhana doonto waayaan, isugana Turkiga u qaxooti ku yahay. Waxaa la rabaa qofkii qarankan wax u gashay, ogaada, askarta markay dhintaan askar kalaa ku dhimato meydkooda inay soo qaadaan. Halka noolaana lagu dhaqo waayaa inuu biri dhinto oonan muraalka laga dilin. Hebel meydkiisa waa laga soo taga la dhig. Haddaan Ibraahim iyo Saadaq John dib loo maamuusin, wallaahi dadkan qof u dhimaysa ma jiraysa. Madaxweynahana indhihiisaa kala furo. Nimanka hadda rooraaya in Amerika iyo meel kasta ka yimideen xabad qarimaa cadoodaa rooraa hadda oo naga tegay. Hadday naga cadeed Amerika naga aad. War waxaa la rabaa madaxweyne dadka Waxaa la rabaa bulshada magaaladay jirtaa, bulshada inuu arkaa la rabaa madaxweynaha. Geediishana birayhayo hadda sii qulqulayaan oo midiyaha dhiigga la wado. War dadka in lala heshiiye waa rabaa, laakiin unukaan lala heshiisiyaa horta oo ka maada jira usuga may ka bilaabayaan. War waxaan rabnaa bulshooy indhihiinna furdha. Duqbilow Kablow Faarax iyo Calibdaacuun nimanay haweesteenaan nahay, unuka maba noolin ogaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sheegaa bulshada Banaadir waxay ku dhisantay si emergency. Waxaa rabaa inaad dibu dayactir ku samaysiinaa laydinka rabaa. Bulshada isuma dheelitirna, aniga waa idin aqaan in laysu dheelitiro, bulshada ka maqana lagu soo daraa la rabaa. Afar dhin oo isla showrta haddaa naqatiin waa ba'aysin udugan. Waana mahadsantihiin.
Haddii aad tihiin duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, gabdhaheenna quruxda badan, saxaafadda, siyaasiyiinta, fanka iyo fanaaniinta, qabanqaabiyaasha, madaxda golaha bulshada Banaadir, dhammaan cid kasta oo halkan joogta, miisaankeeda iyo magaceeda ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxay xafladdu sida halkan ku qoran ay tahay soo dhoweynta iyo ducaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anu marka waxaan rabaa keliya inaan hal iyo laba kalma ka idhaahdo. Waddankan hadda xafladdu kuma saabsana wixii shalay u soo dhacay iyo raaraaceedii, wax badan inaan ka idhaahdo ma rabo, laakiin golaha bulshada Banaadir, sidii Cawad uu sheegay, wuxuu ku aas-aasmay madal iyo gole loogu talagalay meel ummadda Soomaaliyeed u furan. Horaan u sheegi jirno, xisbi maaha, waa gole loogu talagalay afkaarta iyo codka, hirgelinta dastuurka dalka, xuquuqda muwaadinka, uhiilinta doorashooyinka iyo wixii Soomaaliisay ayay horta madashaan u asaasantay. Halkan xaflad sidaan oo kale ah, laakiin ka duwaneed, oo madaxweynaha jamhuuriyaddan uu kasoo qayb gala hadda kahor lagu qabtay. Markaas waxay ku saabsanayd doorasho waxaan ahayn dalkan ma aadi karo ayay ku saabsanayd. Runtii hadda caawa ka duwan tahay oo waa la doortay. Marka horta golahani waa golo mujaahid ah oo u soo dagaalamay xuquuqda muwaadinka. Marka xafladdu waxay ku saabsan tahay horta soo dhoweynta madaxweynaha ka sokow. Madaxweynaha slogankiisa waxaa ka mid ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Marka taas ayay xafladdu taageeraysaa. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweynuhu caawa doorashada lagu doortay waxaa laga soo maray jid dheer, ilaa oo asagu nafsadiisa runtii khatar u galay. Wax kale ma ahayn, sharci ku dir buu ahaa. Caawana xilkii adiga xaggaagu jira, xujada xaggaaga jirtaa. Ana marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u baahannahay madaxweyne iyo bulsho heshiis ah, iyo markaas ka bacdiyaa la heli karaa Soomaali heshiisa. Marka anna waxaan kugu taageeraynaa dastuurkaas, shuruucdaas, dhowrista xuquuqda muwaadinka. Waxaan kaloo u baahannahay ciidamada ammaanka oo la heshiisa bulshadooda, yaqaanana shuruucda dalka u taala. Markii aan ka shaqaynaynay doorashada, arrintii lagu taagna waxay ahayd doorasho iyo banaanbaxyo iyo taageero lama qaban kara. Runtii golaha bulshada Banaadir oo dee caawa intaan dad badan ay fadhiso, Shariifa Cadow oo hortayda fadhisa aan u jeeda inay fadhiso, waxay ahayd doorashaan rabnaahay ahayd. Madaxweyne, waxaan kugu kala taaganahay sloganadaadii. Anigu waxaan xusuustaa markii laga hadlayay banaanbaxyadaas, nin ciidamada booliiska ka mida ayaa ina soo wacay. Madaluhu marka waa iska badan yihiinoo xisbi ma ahan golaha bulshada Banaadir. Marka waxaa dastuurka ku qoran meelo badan oo ka mid a xuquuqda muwaadinka iyo xorriyatul qowlka ku qoran. Qodobka ama artikalka 18aad faqradiisa 1 iyo 2 waxaa ku qoran muwaadinku inuu xuquuqdiisa soo bandhigi karo, saxaafadda la hadli karo ayaa ku qoran. Ninkii marka sargaalkaa wuxuu diidan yahay marka arrintaas. Waxaan ku adiga soo boliis mati, dastuurka dalka ma taqaana? Wuxuu yidhi, walaa dastuur iyo waxaas aniga igalama hadli kartide, waxa awoodaan waa joojinayna. Madaxweyne marka waxaa dhihi lahaa, ummadeenna horta waxay u baahan tahay civic education badan. Muwaadinku wuxuu u baahan yahay inuu dastuurka barto, shuruucda barto. Ciidamada ammaankuna waxay u baahan yihiin Inay bartaan shuruucda dalka u taala. Marka dee nin sargaal ah oo aan sharcigii dalka u yaalay aqoonin oon xushmaynayn, dee nin qori wato oon cidna kaa celinay kama duwanaanayo. Ama marka waxaan rabaa horta golaha bulshada Banaadir haddaa la idmo civic education weyn oo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliya xuquuqdooda ku baranayaan, ciidamada lagu barayo ayaa horta in laga shaqeeyo u baahan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, intaas u baan rabaa aniguna kusoo koobo, waxaan u baahannahay bulsho heshiis ah, sharcigii ay ku heshiisana heshiis la ah, madaxweynuhu uu ku hogaamiyaan u baahannahay. Madaxweyne, soo dhawow. Maantay waxaad haysataa 5 sano oo mucaaradnimo ah iyo 4 sano iyo dheeraad ah xukunka joogtay. Marka maanta u malaymaya qofkaaga aqoon waddankan inay hogaamiso Xasan Sheekh ma jirtaan ilaha. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waa xafladuna sidaas inoo ujeedkuna intaas ma dhaafsiisnay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.